Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan saaxiibada halkan ku saaxiibnayo. Waxaa si xushmad kaa soo lahaa booqashada ku wareysay daytahay channelkan, in channelkan subscribe aad saarto, muuqaalkan like-na saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waxaa tahay saaxiib channelka, waan kusoo dhaweynaa. Marka dhalinyaro, season 8 maalinta Khamiista oo la rajeynayaa inuu dhaco season 8. Marka waxaan rajeynayaa maxaa ka cusub, maxaa la qaadi doonaa, maxaa la keeni doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaan kula wadaago. Marka insha Allah dhalinyaro, waxaan idin leeyahay channelka quruxso oo muuqaalka like noo saar, channelka subscribe sii saaro, saaxiibada iyo football soo share garee. Marka dhalinyaro, wax badanaa maanta ka hadli doonaa oo dad badan isweydiinayaan, dhalinyaro badan isweydiinaysa meeshan oo missionkan oo lacagta taalo, meeshan missionka lacagta taalo. Dhalinyaro, horta dad badan waxay aaminsan yihiin, ayaga ahaantooda waxay aaminsan yihiin in cayaar walba la dheelayo in la heli doono. Ma aha saas. Waxaan rajeynaya dhalinyaro inaan fahansiin doono. Marka waxaan rajeynaya inaan fahanto isku day. Dhalinyaro, horta saa ujeedo meeshan waa 12 maalin walba gameka inaad soo gasho waa bis, maalin walba gameka inaad soo gasho. Haddana ahaan masalan hadda waxaan qaadan doonaa coinskan iyo football coinskan 77-da mujeedaa kusii calaamadaha. Haddana midaan beriyaa qaadana, waa ujeedaa 7 maalin oo xiriira inaan gameka soo gasho waaye muhiimadda koowaad. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Intan waxaa laga rabaa, midda kale, inta waxaa laga rabaa 18 maalin laga rabaa, 18 maalin inaad soo gasho gameka. Fahant? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen taas isagana. Intana 7 beri, meeshan kalena 9 beri saa rajeynaya. Ujeediin 6 beri aa soo galay, 3 beri kalaa ka dhiman. Waxaan rajeynaya dhalinyar inaa isla fahannin taas. Maxaa la qaadi doonaa maalinta beri? Marka beri maxaa la qaadi doonaa? Marka beri waxaan arki doonaa wax la qaadi doonaa, arki doonaa dhalinyaro, aa isla soconno. Marka midda kale, meeshan horta waa la qaadi doonaa dhalinyaro, match passkan waa la qaadi doonaa beri. Qof walba waxaan rajeynaa meeshaad inaad dhamaystirtaan kuu rajeynaa. Marka qof walba inuu dhameeyey meeshaan aan rajeynayaa oo beri waa la qaadan doonaa match passkan 8 bisha sideedaad 2024. Fahanteen? Match passkan beri waa la qaadi doonaa. Waxaa la qaadi karaa si hor usii gelgelnaa dhalinyaro. Marka contractigna game, marka packskan aan galana, packskan markaa galan dhalinyaro, horta meeshaan wax la qaado waxaa waaye waxaa ka dhiman 22 maalmood, 22 maalmood kadib waa la qaadi doonaa kuwaan. Ma fahanteen? Taasna waxaan rajeynaya inaan isla fahanay. Aan kasoo gudubno marka dhalinyaro. Marka waan isla wada tagno meeshaan dhalinyaro. Meeshaan kalena waa la qaadi doonaa Ronaldo iyo Camera Wowo iyo dadkan waa la qaadi doonaa. Ma fahanteen? Buller header waa kan. Marka waa la qaadi doonaa oo aniga meesha weliba wax xataa kama turin. Ronaldo in laisku adkeynaa waa ogaa, ma fahanteen? Laakiin ani meeshaan dhalinyaro wax kama turin. Marka waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Waxaa lasii qaadi doonaa play of the weekend dhalinyaro. Play of the weekend waa la qaadi doonaa, play of the weekend waa la qaadi doonaa dhalinyaro. Si waxaa la keeni doonaa play of the week kuwii hore in lasoo celiyaa rajeynaa play of the week. Taas waxaan rajeynaa inaan isla fahnay. Marka dhalinyaro, meeshaan waxaan waa la qaadi doonaa midaan kale, waxaan oo midaan oo dhankan oo Kimmich meeshaan oo ku jiro waa la qaadi doonaa dhalinyaro. Marka meeshaan dadki iyo dadan wax ka qabsanin, waxa waa ku rajeynaa wax kasoo qabsato. Kimmich meeshaan ugu calaamadaysan, fahanteen? Ana meeshaan hadda Kimmich waa kasoo qaatay dhalinyaro, Kimmich waa kasoo qaatay. Kulley beri waa la qaadi doonaa oo waxaan rajeynaa inaa meeshaan aad kasoo qaadato Kimmich. Haddaadan rabin adin leewaa, ma fahanteen? Laakiin Kimmich muhiimadda waxa waa la qaadi rabaa inaad soo qaadato ku ran. Marka dhalinyaro rajeeya. Marka midda kalena waxaa la qaadi doonaa Japan Leaguean waa la qaadi doonaa isagana, ma fahanteen? Japan Leaguean isagana waa la qaadi doonaa oo wax badanaa beri la qaadi doonaa oo isbedeli doona dhalinyaro. Marka dhalinyaro, beri marka maxaa la keeni karaa? Marka beri maxaa la keeni karaa? Waa marka beri wax badan imaan kara dhalinyaro. Marka qof walba waxaa rajeynaya inuu midaas fahmo dhalinyaro. Xataa waxaa la qaadi doonaa dhalinyaro, divisionka waa la qaadi doonaa. Muhiimadda divisionka waa la qaadi doonaa. Divisionka oo haddaa ahayd division 1 waxaa lagu celi doonaa 4 aa lagu gey doonaa. Hadda division 3 aa tahayna waxaa lagu gey doonaa 5 aa lagu gey doonaa. Marka waxaa rajeynaya taas inaa isla fahmin dhalinyaro mar walbo. Midda kale dhalinyaro, waxaa lasii qaadi doonaa beri qiimo dhimista oo coinsta. Beri coinskan dhalinyaro waxaa rajeynaya inay ka faa'iidaystaan. Maalinta Khamiistaan rajeynaya in la qaado isagana. Marka waxaan rajeynaya intaan beryahan ka dhiman, waxaan rajeynaya muuqaalku duu soo gaaro inaad ka faa'iidaysto oo coinskan aad iska iibsato, ma fahanti? Waana kula talinaa taas dhalinyaro. Marka lacagtaas iskaga jirto taasna waa ku rajeynaya. Marka dhalinyaro dhammaantiin waxaa ilaa dhalinyaro, marka qof walbana waxaan rajeynaya muuqaalka channelka quruxso, subscribe na saaro. Marka dhalinyaro, insha Allah maalinta Khamiista waan arki doonaa season 8 waxa imaan doono oo waxaa la rajeynaya in la keeni doono ninkan la yihahdo Mbappe oo kale, waxaa la keeni doonaa Onanahan oo kale, waxaa la keeni doonaa iyo ninkan kale Manchester United Yoro oo kale. Waa la fifinaya inay imaadaan, ma fahanteen? Marka.
Dhalinyaro, waxaas dhan waan arki doonaa maalinta Khamiista. Ilaahay doona gaarsiiyo. Isagana muuqaal kale idinka soo diyaari doonaa oo maalinta Khamiista ah. Marka insha Allah qof walbana saas ogaado. Dhalinyaro, waxaan rajeynaya wax fiican inay noo yimaadaan. Marka channelka qurux soo subscribe saaro, muuqaalkana like garay, saaxiibada ugu feedback share garay. Ani waxaan ku leeyahay sidaasii nabadgelyo, fi amaan illaah.